Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush ka daawanaysiina, waa Fatuush Family. Maasha Allah, waa update-keenii aan kala socodsiin jiray waxyaabaha ka socda United States, adduunka dhan iyo meel kasta. Okay, soo dhawaada. Marka haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogto, subscribe ahna subscribe saar. Asxaab badan baan rabnaa inay nagu soo biiraan. Waxyaalo badan baan ka hadlaa. Haddii aad hore noola socon, hadday ahaan lahayd waxyaabaha ka socda, wixii communityga faa'iida u leh, wixii dadka jecelyiin inay ogaadaan, de adduunka sheekooyinka xasaasiga kala soco Faatuush Family. So
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo.
Saa ogsoon tihiinba, newsyadan maanta waxay ku saabsan yihiin dhinacyo badan, kamid tahay Minnesota, kamid tahay Ukraine iyo Russia, waxyaabo badan, iyo madaxweynihii hore Trump oo support garay Russia, waxyaabihii uu yiri oo ka caalamku ay aada ugu qoslayaan, iyo intaba ayaan inii sheegi doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa la sheegay in gaaskii uu cirka isku shareerayo because of the sanctionada Russia lagu wado oo weli socda. Maantay kuwo cusub baa la saaray oo madaxweynuhu saaray, kuwaas baa inkaga sheekan doonaa. Laakiin waxaa la yidhi gaaskii cirku galay, suuqana down buu noqday. Marka de because de waa iska garan kartaa, markii qalalaasa iyo dagaala iyo wax la sheego oo adduunku kala xirxirban, wax kasta cirka ku dhegayaan, cid kasta wix yaraa haysata bay pricekii cirka ula gelayaan oo yacni aad bay u kordhinayaan. Ma shalay waa ogsooneydeen in madaxweynaha uu saaray Russia bangiyadeeda iyo dadkooda madaxdaada bangiyada isticmaalaan inaysan waxba ka socon karin, deen la qaadan karin, yacni no ganacsi, nothing, zero, okay, because of Ukraine. Ayuu waxaa lagu leeyahay meelihii uu aqoonsaday ayuu tartiib tartiib usii gelayaa. Maantana kuwa uu ku qabtay oo cusub oo sanctionada cusub oo cunuqabateynta cusub waxay ku ka mid tahay pipelinekii. Waxaa la yidhi waxaa la dhisay oo la sameeyey gaaska, pipe gaaska uu qaadayo oo ka dhigaya dee more gas inay soo waxeeyaan oo kala dhexeynayay caasimadooda iyo Germany kala dhexeynayay. Marka hoos bay ka shaqeynayeen, like Germany baa la hadlayay oo la dhahaya pipebkaas gaaska hadday bilaaban rabeen, okay. Marka waxay sugayeen in loo sharciyo, shahaado la siiyo, ay Germany siiso, yani inay de inspection wax kasta marka lagu inay shaqada bilaabaan. Hoos baa lagala hadlay iyana madax dowladda. Waxaa laga dhameeyey in aysan approve garaynin shahaadadaas, okay. Maanta ay ku dhawaaqeen inay shahaadadaas cancelayaan oo aysan approve garaynin because of the Putin waxa uu galay Ukraine qaybo ka mid a. Marka sidoo kale madaxweyne wuxuu yidhi asna sanction buu saaray, cunaqabatay pipebkaas, yacni inaan la isticmaali karin, Americana waxba uga imaan karinin, wax pipebkaas soo maray inaysan u shaqeynin. Shahaadadii dhanba ay ku shaqeyn lahaydba haddiiba la cancel gareeyo oon la approve garaynin, dee maxayba shaqeynayaan? Because wax kasta waa inay shahaado u taqahaysataa. Sidoo kale waxaa la wareystay madaxweynihii cusbaa ayaa madaxweynihii cusbaa, madaxweynihii hore Trump, okay. Magaciisa ayaa ka dhigaya inaa yani cusayb ku tilmaano, okay. Waa sida uu dhinaca Republicanka iyo cusaybka hala yaabaya. Republicanka ilaa ay hadda qof soo baxa oo yiraahdo Trump ayaan la tartamaya oo aniga ayaa noqonaya ninka la nominate gareeyo oo 2024 Biden face gareynaya, waa la iska laaya. Wuxuu yidhi aniga ana uu yidhi aniga. So waa laga cabsanaya. Dee qaybo qaarkoodna waxayba qasbeen, ku qasbanaadeenba xisbiga inay taageeraan because they know nin social mediadii markii laga xirxiray social media cusub samaysta. Adiba ku daaha wiigagan waxaa lasoo gelina already waa lasoo fasaxba. Waxa la yidhaahdo wuxuu samaystay asaga social media u gaara, app u gaara buu keensada, okay. Markii Twitter iyo Facebook iyo yacni meel kasta laga soo mamnuucay, ilaa sanad buu ka shaqeynaya la yidhi, ma fahmaysaa? Sanad ayuu ka shaqeynaya. Waxaa soo baxaysa, waxaa la yidhaha magaciisa waxaa la yidhaha Truth, waxaa la yidhaha Truth Social, Truth Social, yacni socialka runta sheegta, okay, ayuu ula baxay, okay. Marka wuxuu noqonayaa ninkii wadankan yani against ku noqon lahaa oo kasoo horjeesana. Bahashaas wuxuu ku leeyahay, wuxuu taagan yahay Truth Social waxay sameynaysaa appkaygu waxa uu ka sara marayaa uu ka khatarsanaan doonaa, viral ka noqon doonaa, Twitterka sheegaysin buu ka noqon doonaa. Marka maalmaha soo socda wuu shaqayn doonaa. Yaa isticmaalaya? Dee dadka asaga taageero, okay? Baasaan algaraysna. Maxaa loo muxuu u samaystay? Wuxuu u samaystay inuu wax kasta oo madaxiisa kusoo dhaco uu ka sheego. Marka shalay baa la wareystay, waxaa laga wareystay xaaladan dee Ukraine iyo Russia ku saabsan. Afcad ayuu wuxuu ku taageeray inuu taageersan yahay Russia, okay? Because su-aalihii waxaa ka mid ahaa, Putin wuxuu qabsaday Russia, wuxuu aqoonsaday Russia gobolo kamida ah. Good, uu yiri, waa loo baahan yahay in wadan kasta xorriyadiisu u helo, yiri, oo independent. Yani waa se kaliya. Waxaa kaloo la weydiiyey, ciidamo ayuu ku daldalayaa? Yes, uu dhaha, peacekeeper aa la yidhaha, peacekeeper aa la yidhaha. That is the strongest ciidan oo adduunka ka jira. Ninkaas waa great. Waxa aan loo baahnayn oo aad uga xanaajiyey dee dadka inta joogay. Waxaa la yidhi adduunweynihiina ay ku qoslayaan, because nin dhan oo madaxweyne soo ahaa inuu maanta la safto Russia, yacni waxay ahaatay wax oo macquul ahayn. Sidoo kale China ayaa wuxuu shalay yidhi baa layidhi, waxa dhanba waxa dabka ku shidaya oo hurinaya oo buunbuuninaya waa America, okay? Marka waxaa sheekadu waxay taagantaha waa China, Russia, Putin iyo Trump. I think saddexaas waa isla safteen. Marka aad bay uga xanaajisay in uu saf la galo asagoo Biden iyo xisbigii ay la dagaalamayaan, noocyada ay u sanction gareynaan ama cunqabato ama tillaabooyinka aad ka qaadi lahayd. Ka waran ninkii leaderka kaasii horreeyay hadduu kaala safta? Ka waran? Waa waxa xun, because inta waxaa la ogyahay asaga bisaa ka ah Republicanka House hadday ahaan lahayd iyo Senate hadday ahaan lahaayeenba. Markii ay noqoto America iyo dadka kale, okay, America ama China, America ama ha ahaato Russia, waxa ay la jirsanayaan wadankooda no matter what, okay? Waxa ay taageerayaan madaxweynihii markaas haysta, ama Dimuqraati ahaada ama Republican, wax kasta oo cunaqabateen uu ku qabto ayay ku taageeraan, okay? Because dadkan waxay ka dhaadhacsan yihiin America markii la yidhaha hal dhinacan kasoo jeesa labadaa xisbi oo lagu sheegaya Republican, Democrat lagu dhahayo, waa markii tartan iyo inta hoos ay tahay. Laakiin markii ay noqoto nimankan very smart, ay ka caqli badan yihiin, okay? Ninkan asaga runtii la qarinayu sheeg sheegaya, ma fahmaysaa? Laakiin inta ama ha qaldanaadeen ama ha saxnaadeen, America iyo banaan marka la dhaho, ilaa wadankeena Soomaaliya xataa, America iyo wadan banaanka hadday ahaataba, hal meelay kaaga soo wada jeesanayaan, okay? That is hal xabo, hal fure oo u duugan waaye. Kana wuxuu soo furfuray furihii buu soo furay, sirdoomadii iyo adduumadii iyo wixii yaalay dhan. Muxuu ninkan ku taageera uu ka soo saaray? Muxuu aaminsanaa? Wadan kasta maxaa aniga eyga waardiyeey maxaa iga dhigay buu yiri, okay? So eyga waardiyeeya maxaa iga dhigay buu yiri. So that's why sirdoonadii iyo waxyaabihii la duugduugay oo meelaha ku xashaysnaa ayuu kulligood soo faqay oo banaanka soo dhigay waaguu qabsaday oo ciil ugu dhinteen. Kadib hadda madaxweyne cusub wuxuu bilaabay inuu waxyaabihii uu ka daba shaqeey uu dib u waxeeyo, because waxa ay isticmaalaan waxay tahay wadan kale wax kasta waxa u jooga sirdoon, sirdoonkaas oo kasoo warramaya wax kasta oo ayaka aan taageersanayn, inta aan taageersanayn, okay, kasoo warramaya, okay? That's the deal, okay? Wadanka hadduu ciidan samaysanaya, hadduu wax kasta oo secretkaas dhan dad baa u beegaraysan oo soo sheegaya. Taasuu kasoo horjeeda. Wuxuu leeyahay, adeer, meeshaa dadka islaameed gelgelaysa, home ka shaqeey, gurigaaga ka shaqeey taagan. Gurina kama shaqayn jiray, waa ogeed inuu dhihi jira baxa baxa baxa. Sidoo kale Minnesota iyo St Paul, labadaas waa hadda I think ayaa banaanbax waxaa ka socda macalimiinta, okay? Macalimiinta ayaa waxay sameynayaan strike, shaqo joojin. Hadda ma shaqo joojin, laakiin waxay sameeyeen way banaanbaxayaan, okay? Waxaa la count garaynayaa 10 days, okay? 10 dayskaas waxyaabaha ay ka codsanayaan stateka waxaa ka mid ah in la waxeeyo, maxaa la dhihi jiray, la increase gareeyo lacagta ay ku shaqeeyaan, okay? In lacagta ay ku shaqeeyaan la waxeeyo, in macalimiinta si professional mentalkooda, maskaxdooda iyo waxyaabahays qaadan karin de laga support gareeyo, haday noqon lahayd galaasyada, hadday noqon lahayd coronavirus, hadday noqon lahayd macalimiinta in si maskaxiyana loo support gareeyo, okay? Waxay kale ay codsanayeen in class sizeka iskuulka, classmada macalim ardadu ku jiraan, in sizekooda la reduce gareeyo, because macalimiintii asagoo already qofkan de pandemic baa lagu jiraa, afkii baa la xiran, wixii dhan dee classkii haddii laga dhigo limitkii hore iyo sidii hore, qof kasta intay ayaantan kaga furantahay, ma fahamta, xagga maskaxda Because of the waa aragtay adduunka uu isbedelay, 3 sano sii maraysaa inta guryaha lagu kala xirxiran yahay, la taagan qofka ag istaagtaba aas dhehaysa hadduu qofo, hataa lama qufici karo, qufici waa la isku diida, okay? Hadduu qof agtaa taagan qufaco, waxaa la ayayayaya, maanta waa isbaaraya because corona igu soo booda, okay? Waagi hore caadi iska ahaan jirta inuu qofku kugu ag qufaco. Marka waxyaabahaas dhan ay codsanayaan in lacagtooda la increase gareeyo, ay ku shaqeeyaan aad inay u tahay, in mentally maskaxiyan la caawiyo oo la saacideeyo, in classka la reduce gareeyo oo la yareeyo, okay? Marka 10 beri ayay u count garaynayaan. 10kaas hadday dhammaato oo waxay dhaheen ay nala gorgortami waayaan oo aysan miiska wada hadal ka imaanin, waxay sameynayaan strike bay sameynayaan, walk out of class aldhaa. Classkii oo saacadka ardayda saa isugu imaada, qof kasta ka tax. Ballantu waa union waaye, okay? Union wax lagu heshiiyo. Classka tegay maanta walk out baa laga sameynaya. Classka arday dhex buuxdaa leedahay, ani maanta classka waa ka buuxuya, okay? Saasay sameynaya. Marka insha Allah newskas meeshuu gaaro iyo in macalimiintii dee stateku ay heshiiyaan oo waxay macalimiintu codsanayaan iskuulaadku ay sameeyaan, ana ina soo socodsiinay haddii ilaahdo, because dad badan baa dee Minnesota especially markii la yiraahdo, dee Soomaali badan baa iskuulka dhigata, soo ku qasbantay iskuulaadkaaga xaaladda ka socota in berri haddii la dhaho macalimiinta classka waa laga baxaya, cunugaaga inaad guriga iskaga haysato tira ayaa u dirsanaysa haddii macalinkiiba uu yiri saaka cunugeeyo classka fadhiyaan ka dhex baxaya. Insha Allah marka anaa ina soo socodsiin jiray. Stay tuned, Fatuush Family, kala soco barnaamijyada dee communityga wax taraya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad baan u mahadsantihiin saa markasta ii taageertiin ood subscribe iigu saartiin ood iigu sacbisiin ood yacni niyadda iigu dhistiin oo tirahdeen Fatuush shaqa culus baa u haysaa communityga, meeshaas kaga sii wad, okay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.